Wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waxaan soo koobaynaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho kadib dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Mucaaradku way hadleen, Shariifna wuxuu ku adkaysanayaa go-aankiisa, madaxweyne Xasanna weli wuxuu ku taagan yahay go-aankiisa. Weliye Cabdifataax oo ku sugan gudaha caasimadda, gaar ahaan aagga dhaqdhaqaaqa uu ka socdo, ayaa qadka ku jira. Fataax, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, Diini. Haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka siduu yahay ee dhaqdhaqaaqa, dabcan waa tii uu soo idlaaday dagaalkii ka socday xaafadda Baramuuda, degmada Hodan, waa degmada Wadaag ee gobolka Banaadir, Kheyre iyo dowladda maanta barqadii oo wadahadal ugu dambeeyey, ciidankana la kala qaaday. Laakiin weli xaaladdu waxay ka rahman tahay oo laysku war fadhiyaa Mirinaayo, gaar ahaan xaafadaha kala qaybiya Kaaraan iyo Cabdulcasiis, oo ciidankii dowladda iyo ciidankii madaxweyne Shariif oo aad u badan dagaalo goosgoos ah isku bedelay gelinkii dambe ilaa iyo caawa fiidkii ay ka socdeen. Dabcan dowladdu way awoodi kari weyday inay dhinacyadan awood kusoo afjarto. Kheyre waa tii wadahadal ugu soo gabagabeeyey ciidamada in la kala qaado. Dhinaca Shariifna dabcan hal difaac oo ka mid ah aagaga ay ku sugan yihiin ciidankiisu dowladdu way u tallaabi weyday, maadaama rag jenaraalla ah ay difaacayaan oo uu ka mid yahay taliyihii hore ciidanka xoogga, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka militariga, Generaal Sanay Cabdulle, taliyihii qaybta Kawaan baray dhowaan dowladda xil ka qaaday, iro kaloo saraakiil waaweyn oo military ah ayaa dabcan ciidankoodii difaacayaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa marka dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Dowladdu waawaan bay wadda iyo dadaallo ay leedahay madaxweyne Shariif Mirnaaya ka baxo, gurigiisa ku laabtay, warar kale. Laakiin maadaama madaxweyne Shariif mabda'iisu markaan adag yahay kana duwan yahay go'aanadii hore, gaashaanka ayuu u dareeray warka ka soo yeeray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu mabda'iisu yahay in halka keliyuu yahay madaxweyne Xasan oo shacabka soo hor istaaga kana laabta go'aankiisa si qeexan oo public ah. Marka xaalka halkaas ayuu marayaa. Mar waxay isku dayday dowladda inay weerar abaabulan oo rogaal celis ah markii sagaalaad ay ku qaata Mirinaayo, laakiin taasna wax guula kamaysan keenin, sababtoo ah ciidamada militariga ee difaacaya madaxweyne Shariif xeebta Liido oo kale aad bay isugu ballaariyeen maqribadii caawa. Meelaha ay fuleen waxaa ka mid ah daarta Elite oo ah dabaqa hotelka Elite oo xeebta Liido ku yaala. Sidoo kale waxay saaran yihiin dhismaha uu degan yahay Bashariifka ee hotelka ama guriga madaxweynaha Cali Mahdi oo uu dhista, Allah u naxariistay. Marka xaaladdu way adag tahay.
Waayahay, Shariifka waxaa laga soo xigtay inuusan guurayn, meelna u socon. Haddii cid guuraysana Xasan Sheekhba uu degan yahay guriga ummadda ka dhexaysa, isaguna gurigaa uu kirayso kire ku degan yahay. Marka fariintiisa ma la dhihi karaa wuxuu u diyaar garooba dagaal?
Dabcan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in badan ayuu dulqaad muujiyey, marar kala duwan ayaa balamihii loogu baxay, marar kala gedaysan ayuu shirarkii ogolaa. Laakiin halka ay wax ka socon waayeen markaanu eegna miidiya ahaan, dabcan waxay ahayd dhinaca madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ilaa iyo mucaaradkaba loo arkay kuwa caqligooda lagu ciyaarayo oo kale oo ay ku sigteen in loo dareemo kuwa daciif ah. Marka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markaan wuxuu leeyahay, yani khudbadiisii oo kale eego, haddii hal baa loo, laakiin waa nin aad u hubaysan oo ciidan aad u fara badan gurmad ugu imaanayay. Maanta oo kale ciidamo ayaa doomo ku yimid oo xeebta Liido iyo sidoo kale xeebta Kaaraan ku yimid oo si weyn ugu soo daabulmay Marinayo. Dowladda iyada ayaa ku baryotamaysay caawa, sida wararkii ugu dambeeya ku heleyno, meydadkii dhaawacyada inay qaadato, gaadiidka beebayaasha ay ka mid yihiin ee laga gubay inay jiidato, laakiin intaba waa loo diiday.
Waayahay Cabdifataxo, markaad qiimayso marka xaaladda guud iyo sidoo kale in Khayrana uu soo baxay, Shariifna halkiisa uu ku adkaysanayo, marka la fiiriyo markaasi ciidanka hadda Shariifka la joogan ay u badan yihiin beesha uu kasoo jeedo ee Cabdulla Agoonyar, adigoo saxafi ahaan qiimeynaya, maxaa kuu muuqda?
Wallahi ciidanka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu haysto markii hore waxaa la moodayey inay iska yihiin wax yaroo 100 askari ama 200 oo askari, laakiin shabakadan ka tirsanaya Shabeelle wariyaasheedii ayaa goobta wararka soo tabinayay. Markay xarunta kusoo laabteen waxay xaqiijiyeen xitaa 3000 oo ciidan inay ka badan yihiin, sababtoo ah ilaa iyo jamhuuriye oo Kaaraan ka tirsan oo Mirinaayo ka fog Ayay isku ballaariyeen. Marka taasi waxay ka dhigan tahay cadad ahaan, Diinow, inay yihiin ciidan aad u tiro badan kuwaanu sahlaneen. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa waday dadaallo xoogan, laakiin dadaaladii waxaa liin kaga miiray oo ka fashiliyey wiilka booliiska gobolka Banaadir ee Mahdi, oo inta muuqaal iska soo duuba yidhi hub ayaaba mucaarad kaga qabanay, oo sheeko been abuureed oo riwaayadda isku soo aadisay. Taasi marka waxay fashilisay dadaalkii uu taliyaha NISA u waday. Aad ayuuna uga carooday baa la yidhi waxaan uu sameeyey wiilka lagu magacaabo Mahdi ee taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo khibrad ahaan khibrad ciidan aanu lahayn, oo yacni ballanqaadyada madaxweynaha uu sameynaya keliya iskala weyn tahay. Waxaa sidoo kale la waayey oo meel uu ku dambeeyey la leeyahay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo dhaqdhaqaaqan iyo waxaan socdo isagoo la rabay inuu marka uu doorka lahaado, laakiin waa uuba dhuuntayba. Aad baan u mahadsan tahay, Diiniyow.
Waa ku mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay, Diini.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu wariye Cabdifataax Maxamed Cusmaan Beeska oo ka tirsan warbaahinta Shabeelle, ee qadkalena si toos ugu jira isagoo ku sugan markaasi xarunta ee warbaahinta Shabeelle Muqdisho. Mucaaradku way hadleen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa diray hanjabaad aada u xoogan marka la eego fariintiisa, waxaana muuqanaya in Cabdiraxmaan uu ka caraysay wixii maanta dhacay. Aan eegna muuqaalkiisa.
Deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hogaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sida hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabku way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaanka, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ah ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamikaze. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale hanoo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in lahaa Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, alla wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtay. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil laysku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, Wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Rag cabsanayana ma nihin, yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaan yararkaani dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha? Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baa soo afjaraya, ree hebel baa soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaa leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya madasha samata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joogno ah.
Warsame oo golaha mustaqbalka ku jira, markii ay u tageen Xasan Cali Kheyre kadib ayay qabteen shir jaraa-id oo warbaahinta ay u sheegeen wixii markaasi mowqifkooda ah iyo doodu siday tahay iminka. Taasi waxay muujinaysaa in xaaladdu ay joogto allow sahal amuura. Dib aan ka eegi doonaa warka kale, ila joog.